Siyaad Barre, Allah u naxariistee, muxuu geli qabtay? Muxuu geli ma qaban, waa xooganaa, falilaahi alxamdu. Imise joogta waqtigaa ku yaraay.
Allaha naga kaa, waadna dhibtay, Allaha naga kaa ree. Magafe islaamka Allaha ka qabto. Magafe, magafe ninka la yidhaah waa Xasane, Allaha ka qabto.
Xasan Sheekh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iimaha maanta.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagneyd dood ka dhan ah dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isagana difaacay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Soo dhawaada. Marka hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu jawaab siinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna islamarkaasi leeyahay dowladdii hore ee 35 sano ka hor inaad dib u jeesato waxyaabahaas waaba qaladay kugu tahay camal. Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweyne dalkiisii dhistay, inta uu soo qabtayna maanta adinka mahaysaan waxyaabahaas. Mar kale soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysaana soo boqoto channelka, subscribe noo sar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintada nagula wadaag. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyadana weerar lagu yahay. Horta shacabkii magaalada Muqdisho waxa ay maanta inkaarayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyada halkaas idinkaa muuqato waa hooyo waayeel ah. Waxa ay inkaaraysaa ay isla markaasiiba aad u weeraraysaa, ay leedahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balaayo Allah ku rido. Aad u habaaraysaa. Muuqaalkeed waana dhegeysan doonaa.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, muxuu geli qabtay? Muxuu geli ma qaban, waa xooganaa, falilaahi alxamdu. Imise joogta waqtigaa ku yaraay, waqti badan, 21 sano maxaan ka dhaxalnay? Burbur. Isweydi maxaa dhacay? Waxa la isku ogyahay oo lagu dhaqmaayo oo la ilaalinayo ma jirin. 35 sano kadib qofka ku fikiraya inuu sharciga asaga bedesho ee haddana ku yidhi adiga aamus, waa dhuusan yahay. Shalay Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaalida hadday si sax u hor istaagi lahaayeen, maanta halkaan ma fadhinay.
Waa idin islaam asxaabteeda qaaliga. Lankun madsiido waa la aree Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, ninkii 21 sano Laas Caseer ilaa Laas Kambooni xukumi waayo. Wixiis qabti iyo wixiis suubii dad iga horeey iyo Soomaalida ka hadashay, laakiin waxaan rabaa ana warka dhanba inaan kusoo koobo. Siyaad Barre markis dhinti ama asbaxay, idinka maxaa suubiseen gadaashiisa? Macnaa dowladda federaalka maxay suubis waay? Haddii Siyaad Barre ay wax ka halaabeen, idinka wixii haleeseen ah ka badan, idinka wixii haleeseen gadaashiisa ah ka badan. Warkiinoo dhan waxaan kusoo koobaa geeraarkoo sagaashameedkii la tiriyey. Waxaas ahay aabbaroo basaroole berigid buriheyseen ilaa maa berigaan 36 sano waaye. Beddelkiisa madaxweyne ka buluutika fiican, xaqa soo bandhigaayo ee kitaabka aan baadileynin bulshaweynta dhexdeeda inaas ka soo baxa waaye alayidhi. Haddii iska soo bixi waayo, wixii loo ballamaaye baaba'a loogu shamumi hal bacaad kulis waaye. Idinka baabicii aad ku shamumteen hadda hal bacaad kulis le waaye. Gadaashiisa madaxweyne ka buluutika fiican oo caalamka laga yaqaano ma haysin. Beesadiis ususuubii gadaasheed beese kale ma la suubii? Maya. Wixiis ususuubiyi dhan waa dudumiseen, wax kale cusub ma suubiseen? Maya. Marka inaad wax ka sheegteenba ma aha. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sheekadoo yar. Hadda ka hor waxaa kulmi aa la yidhi saddex xeewaan xeewaanada ka mid ah, dabaco, libaax iyo dameeraa kulmeen. Waxay ku heshiiyeen mashruuc inay samaystaan, mashruuc inay samaystaan ay ku heshiiyeen. Waxaa la yidhi mashruucan haddii aan samaysan waxay u baahan tahay dowladda dhexe iyo belediyada in shati ama waraakha laga soo qaada si loo aqoonsado ee yaa soo qaadaya. Dabacaa soo boodda waxay tiri aniga inaan caqli badnahay waa ogtihiin, anigaa waraaqaan iyo waxaan keenaya tiri iska dhaafa. Okay aa la yidhi, howshaas gal. Dabacadii wasaaradda ay tagtay ama belediyada warqaddii waa loo soo diiday. Waa soo naqatay iyadoo hunge oo xanaaqsan. Libaax iyo dameeray ku soo naqatay, waxay tiri waraaqadii waa la ogolaan waayey. Libaaxa xanaaq waa baxsee loo diidi karaa yidhi, anigaa awood lew yiru tagaay meesha. Libaaxiyaa tagi, warqaddii waa loo soo diidi. Libaaxii waa soo baxay, isagana muxuu samayn karaa, awood masoceysaa la yidhi. Dameeraa baxay, warqaddii oo saxiixan oo tiimbaran ku dheggan yahay as soo qaadi, waa keeni, waa kinaas yidhi warqaddii anaa wado. Dabacaa soo bood waxay tiri sug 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 sug, warqad aniga ka caqli badan soo qaadi waay adayse ku soo qaadiyay tiri. Libaaxa soo badan run waayu yidhi, anigoo kaa xoog badan warqad aan soo qaadi waaye, Oo liga cabsadoo libaax iyo yeersi kusoo qaadi waay kusoo qaadi. Markaasay tiri basiito waay dameer, waxaa tiri basiito waay siri. Saddex meel markii dadka loo qeybiya siri, lama qeybo jameecadeeda waay siri. Wasaaradda wax joogo kor iyo hoos markaa gosa jameecadeeda waay. Libaax waa xanaaqi, dabacan waa xanaaqda. Waxay tiri, waxay dhaheen warkaan maloo dhama. Baqaloo meesha cooska cunaaya soo booda, waxaa siri ximaarkan ama dameerkan oo ujeediinuu yidhi wuxuu keeni xaq ma ah yidhi, xal waay ee ala qaato. Bakeela arrinta maql, waxaa siri xaqa haddii diideen xaaraan aan ku heshiina le ahaa siri sheekada, xaaraan aan ku heshiina le ahaa sheekada. Marka 36 sano kadib Siyaad Bar markiis dhintii ama asbaxi Habiye, Daarood iyo Dir saasaa dhadhahdin markastee maxaa ku soo kordhiseen Soomaali oon xaaraan ahayn? Waa idin salaam.
Allaha naga kaa, waadna dhibtay, Allaha naga kaa ree. Magafe islaamka Allaha ka qabto. Magafe, magafe ninka la yidhaah waa Xasane, Allaha ka qabto. Soomaali magafay qabtaa waa Xasan. Soomaali magafay qabtaa waa Xasan. Caawa iyo berri iyo daraad waa jiranahay. Haddaan soo tooso adaan kugu soo toosaa, cimrigaaga Allaha gaabiye. Yaa adaan kugu soo toosaa. Islaamka Allaha kaa qabto, islaamka Nebi Maxamed Allaha kaa qabto. Magafow, magafaa tahay, waa nala gaartay. Magafa madaxweyne waa noo magafa, magafa madaxweyne noo noqday. Inta kuu dhima waa nagu 100 biloode. Allaha naga kaa reebo, Allaha islaamka ka reebo, Ilaahay iyo maxaddiisa Allaha ka reebo. Ninka islaamka u daryeelahaya haddaa la qaboobay nus daqiiqo hadalkiisiyaa lagu qaboobay, hadalkii ow lahaa ayaa lagu qaboobay. Yaa kii ilmaha dhaqaalee jiray Maxamed Siyaad Barre, yaa ilmaha u dhaqaalee jiray, gaashaan leh, kornayl, saraakiil, wax walba, naaguhuna wax walbay qabteen, nimankuna wax walbay qabteen. Meelow ku xidhay jiray lix ruux ah ka shaqay jirtay. Heedheda maxaad qabatay magafe? Maxaad la rooroore? Yaa ku rabo? Alla kuma rabe. Yaa ku doorahaya? Alla kuma doora, Alla kuma soo geliye. Yaad u roore? Ma ku fiiri karo. Islaamku waxa uu leeyahay naa Ilaahayaqo awlaadda islaameed oo korinahay. Waxaan ka baryey yaa dhulka Allaha kula gooyo. Inta kuu dhimanaa waxay nagu tahay 100 bilood, 100 bilooday ka baatay. Maxamed Siyaad Barre goob dhaqaaleeye, ilmahow dhaqaaleeyahayey oo duurka ka soo qaadaye, saraakiilow ka dhigay, saraakiil wada duuraysow ka dhigay. Hooyo habartu waa dhaqaaleeyhaye, Cali Xaashi waa u tagaaye, annagu waa soo booqahayne, meel walbaan u galayne. Maxaa tahay heedhedee? Guri qufatow, haama gorgorsadow, xawaalaha dhacow, Allaha naga kaa reebo, Allaha naga kaa, waadna dhibtee, Allaha naga kaa reebo. Ee haddeerar gab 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 ee yaa ku doorahaya? Alla kuma soo dooriye, Alla ku dooriye, yaa ku dooraye? Heedhedee waxaa doonaya ninka islaameed inaad liqdo. Orodoo sixirkaa waa badan yahay, sixir ha kaa haree, sixir la raadi, si kale ma lehe, xaad ku dile, saqiir iyo kabiiraa rabee, xaad ku dile, la raadi adigu asqaaba hadle.
Xasan Sheikh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iimaha maanta. Dhaxalka hooyadayna kama haraayo. Cadaaladda waddanka qabiilay ku dhisan tahay. Aniga gabar si xawlo kale laahay raabtiya iitii waa idin salaamay. Gabar la dulmiyaa ahay, gabar la dulmiyey. Dowladda aan dowladda ii ahay dhulmisay. Aniga hooyaday waa naag safaar culus oo habar ceebaa celiyo talweyn celi ah, naag caali gabow ah waaye, 90 jir waaye. Meeshay ku dhalatay ah maanta cagaf la iiga buubinaya. Ree abtigayow, gadaba idinka tirsaa, waa lay cidleeyey. Xasan Sheikh dowlad waaye, laakiin aniga dowlad iima aha maanta. 209 boos ah korkayga lagu baandheeyey. Meediyaha markii u horreeyan ka hadla ma aha, raalli iga naqda haddaa codka dheereeye, laakiin gabar dhibanaan ahay. Khadiijo Ismaan Maxamed ay dhashay, waa naag habar ceena ah. Soonakay warshada kabkaa laga qaaday, waxaa laga qaaday haaf jaamacadda Gaheyr, maanta dad kale la siiyey. Sharciga dowladda u degsan ee lambar 10 la yidhaahna waxau dhigaa dowladda hadday ka kaaftoonta inay qofkeeda u celiso. Taas waa laygu qadiyey. Intii ii hartay naqshadaa saaran beenlow nin dhintay iyo nin dheerow markaati u qabsadaa.
Sagaal boos waaye, waa layga dhacay, xoogaa la ii sheegtay, tabaraa la ii sheegtay. Dhaxalka hooyadayna kama haraayo, kama haraayo. Adinkaa laydinka rabaa Waadeera Karanle inaad soo garab istaagtiin. Dhaxalkii hooyaday waaye. Isbuucan waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Isbuucii hore waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Kahor waa lay xiray, saldhigga Hodanaa laygu xiray. Maxkamadaa lay geeyay, guddoomiyaha maxkamadaa isii daayay, ilaan dembi layguma haye. Waxaygiyaa u dagaalamaa. 16 qofaa iskale 209-ka boos. Albaaba aana garaacin ma jirto. Maxkamadda way taal dacwadii. Abuukaateyga Cabdiraxmaan Tifo baa la yiraa. Waa wax cad. Awoodaa lay sheegaa, awoodna laysuma sheegan karo, la'aana 3 iyo 9-aa ay dhaleen, 3 iyo 9 ay dhaleen. Awood layma sheegan karo, mana ka haraayi. 209 boos waaye. Dadka degan ee hadda loo cabiro xaaraana idinku tahay, kuma dukan kartiin, xaaraana idinku tahay. Waan ii ogtiin, waan ii taqaanin reer Soonakey. Maalin kastaan taaganahay, laakiin garab ma haysto. Baan xagga dhig, garab ma haysto. Ninkii dhacaaya tignikaa wataa, qorayoo wataa, saqiir iyo kabiir waxay wataan qoray. Aawa dadkan ka dhashay? Aawa Karanle wayne? Aawa Karanle wayne? Haddaan Karanle waayo, aawa Waadeera Karanle? Haddaan Waadeera waayo, aawa Sabdi iyo Faar Culus? Haddaan Faar Culus waayo, aawa Abakar iyo Ayaa Same? Cadaaladda waddanka qabiilay ku dhisan tahay. Aniga goor Wardhiiglay ku dhalatahay, qabiil kuma korin, dowladaan ku hoos koray, laakiin dantiyaa tiri, dantii danta lagama xishoodo. Waa lay gumaadaa, gumaadayaal. Calaa kulli xaal, waa soo gabagabayaa. Dowlad ma nabci, dowladaan ku dhashay, dowladaan wax ku bartay, laakiin hadda dowlad ma hayo. Dowlad gumaada oo dhacayso ma aha. Calaa kulli xaal, madaxweynahana hal fariin u diraa. Khadiija Qaali dhulkeeda ma dhiibi kartid, madaxweyne. Khadiija Qaali yaaleh ma dhiibi kartid. Khadiija Qaali warshadda kobkaa ka qaaday, warshadda kobkaa ka qaaday, jaamacadda Gahayra haaf ka qaaday. Ma sii kartid hadda qof kale, madaxweyne. Ilaahay ka baq. 10 jeeraan meediyaha kaala hadlay. Ilaahay ka baq, dhulkeenna noo nabadgeli, noo soo celi.
Yuu madax u yahay? Isweydiina maxume, yuu madax u yahay? Shacabkii wuu raaqaaqay, wuu barikiciyey, ilmahoodii iyo caruurtii jaamacadaha baratay badda isku shubeen. Noolalii geeri lamaaha, doondanaa laga laayahay, laba ruux laga laayahay, meel laguma sheegay.
Sheekh Maxamuud lafinta u xaaqay, wuxuu ku riday badda, ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana, awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay aad waxaa la yidhi bardoosa la marina.
War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Yah, ma ciiduu madax u yahay mise shacabka?
In lagu soo habaaro oo qof kasta kusoo habaarto oo la Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu lagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay.
Iska baxa meel cidlo eh, macquul miya? Aniga meel aadna ma lahan, waddankii safe ma ahan, waa la dareemi waaya, ma fahanteen? Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, kulli wixii oo ummaddan mas-uul ka eh oo shacabkan mas-uulka eh, anaga shacabkoodii aan he inay noo hoos noo soo fiiriyaan. Shacabkoodii aan anag meelaa aadna ma lahan. Ummad maxaa la dhahaa iska masaakiinanahay, dadka dad dadan yar iyo dad oo dadkooda labadaba isugu jiraan, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanayaa haddii oo kolley maclimahadaa loo tagaa la yiri islaantii oo saldhigaan, waxaa la yidhi maxaa la iyadana waa iyadaa waxay tiri aniga waa leega sareeyaayo, warqadda waa la iisoo dhiibay, ma fahantay? Marka mid waxaan ka codsanayaa dadka mas-uulka ay ka yihiin. Anaga dad midaada kale mid kalena ma jirtaa, dadka waa loo sharciyey. Anaga sharci waa ogolnahay. Haddina la dhaho jidadaan idin bixinayna, guryaha waa idin sharciyeynaa, intaasaan ila ogaa diyaara unahay. Wax la dhahayo mana waa nala dudumina. Meel cidlo iska baxa, guriga hantiyaa naga gasha anag soo xagartimeen. Ninkaan gurigeena nin jarnaala iska wuu duwan yahay, meeshaan lafiis ku jira. Xasan Maxamuud lafinta u xaaqay, wuxuu ku riday badda, ma fahanteen? Haddana guriga dhaxalka ahana, awoogan dhaxalka ahana la yidhi oo si lagu dhis Ilaah la ogyahay aad waxaa la yidhi bardoosa la marinaa, ma fahanteen? Marka waxaan ka codsanaynaa haddaanan la daynaynin ha noola sharciyeeyo.
Sharciga waa ogolnahay, wax alaal wixii la yiri wadooyinkana loo bixi waa ogolnahay, wixiina laga qaadaya qiimo ahan diyaaraa u nahay. Intaasaa codsanayna macluumaad, intaasaa ka codsanaynaa. Maxaa la dhahayaa, gudoomiyaha baarlamaanka, wixii maamul ah oo dowladaba maamul u ah, intaasaa ka codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Madaxweyne, waa dhimanaysaa 14-kii boqolka, qof kasta way dhimanaysaa, mulkumoodaa sugaaya. Magac xun ha reeban in lagu soo habaaro oo qof kasta kusoo habaarto oo la Xasan Sheekh Maxamuud waagii la doortay alla tuu nagu dhigay iyo in qabriga lagu soo duceeyo way kala fiican tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa in qabriga lagu soo duceeyo inaad doorato dadkaaga shacabkaa u nax. Madaxweyneyaashii kaa horreeyay ceeb iyo fadeexadaan kale kama tegin iyo dhexmadan kama tegin, waxaanoo kale weligan maana arkin. Wax lamid ah xataa intaan nooleen Xamar weligan waa dhex taagnin. Xataa Cabdullaahi Yusuf xataa waa arkay saan, xataa looma qaxin. Cabdullaahi Yusuf meel loo qaxaa la yaqaan, meel loo qaxaa xataa Cabdir Xamar lama yaqaan. Marka aniga saasaan dhihi lahaa, warkeena inuu meeshaas gaara, meelaan aadnana ma naqaano. Dadkaana waxaan ka codsan lahaa inay wax kaloo sameeyaan ma yaqaaniin, inay jidadka iska seexseexdaan, because meel ay seexdaan ma yaqaan. Banaanbaxa lama ogola. Waxaa qof banaanbaxa haddii la arko intaas guryadaa laga goyna. Qofka banaanbaxaya idaacad ma waca karta, xataa idaacadda ruuxeeda lama ogola xataa. Waxaan Ilaahay subxaana qaadir ha, waxaan Ilaahay subxaana qaadir ah ujeedo. Annaga horta waxaan u cabanaynaa Allihii subxaana qaadir ah na abuurtaan u cabanaynaa. Qof in dhulkii qof inuu qof lacag haysta inuu gato, annagii oo masaakiin nala ka barakiciyo, banaanka nala geeyo, dad lacag haystana ay gataan, Ilaahay xaqiis maahan, Ilaahay xaqiis maahan. Ilaahay xaq laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Ummadda waa dhimanaysaa, saa looma wada jooga adduunka, adduun laga tagaayo waaye. Qof walba maalin la duugin. Madaxweyne, waa lagu duugini, si daacadnimo noo soo fiiri.
War madaxweynaha ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Yah, ma ciiduu madax u yahay mise shacabka? Ma dhulkuu madax u yahay mise shacabka? Hadduu yidhaaha ee shacabka baxa.